Jaamka magaalada waxa keena waa wadda xumo, wadda xumo waaye. Maamulkeedu hadduu waddada hagaajiyo oo guryaha xitaa soo gala waddada laga dumiyo.
Marka ay walaayuka waddooyinku ay yaraayeen, haddana waddooyin kale la xiray, macnihii oo xagga maamulka waxaas u xiran.
In waddadaas xaggaana la furo, meeshaana taraafika iyo loo keeniyo booliis fiican oo kala nidaamiyo.
Hal wadaa jirto oo xiran iyo waddo kale oo ayadana boostaajo laga dhigo oo yoobsan marto.
Gelinka horena waxaaba lala shaqaysan karin jaam, baabuur waaweyn iyo qashinaa soo galaa. Gelinka dambena xilliga afurada ee koorsada ay jirto dal waxaa jira jaam oo fara badan.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cali Dhaali Xanaf. Jaamka magaalada waxaa keenay marka ugu horreysa horta waddooyinku waa yaryar yihiin, waddo waaweyn oo dabaaxad leh oo gaadiidku kuwa xamuulka iyo kuwa yaryar ay kala isticmaalaan ma lahan. Waddooyinka magaalada aaday u yar yihiin. Marka labaad waxaa keenay bisha Ramadaanka oo dadku si saxmada ay u adeeganaan oo ciriiriga sidaasaa sababtay maalmahan dambe. Jaamku wax badan oo saxmad nagu leeyahay, sababtoo qofku asoo koorso wado waxaa laga yaabaa inuu 2 saac iyo 1 saaci bar oo fayl ku jiro oo waqtigiina ka dhaco, qofkiina uu ka dego uu yidhaahdo gediga kalaa ka qabsanaa bajaaje igala har. Jaamku wuxuu bilowdaa 4 saac ilaa 9 saac oo galabtii, sidaasuu jaamku masaajidkiisaas. Sabdiga iyo khamiista maalmaha gaadiidka xamuulka uu soo galo, sida kuwa badeecada keeno iyo kuwa magaalada badeecada ka qaada, maalmahaasuu jaamku zaa'id yahay. Hadda maantoo kale waa Axad, jaamkana zaa'id waa. Niyow, jaamka horta waxaa sababo sida hadda macnihi maaragtahay magaalada maalmahanba ka jirto, waddooyin badbadan oo gaadiidka xawliga waaweyn oo maraa jiro way xiran yihiin, sababo jiray awgiisay u xiran yihiin. Waddooyinkaas haddii la furi lahaay oo kale waxaad moodaa inuu jaamku yaraa lahay. Marka ay walaayuka waddooyinku ay yaraayeen, haddana waddooyin kale la xiray, macnihii oo xagga maamulka waxaas u xiran. Taraafika magaaladu waa leedahay, taraafika waa leedahay, taraafikadu way shaqaysaa, walow aysan badnayn way shaqaysaa. Macnihii shaqadooda iyo shaqaday hadda haayaan ay dadka u haayaan shaqo weyn ay haayaan, walow ay yar yihiin oo ciidankooda uu yar yahay. Waxaa xal loogu heli karaa in taraafikada aad u shaqayso oo gaari waliba seedkiisa la geliyo oo nin waliba seedkiisa oo maraa looga bixi karaa.
Waa ku dhawahay Hiiraanweyn, aad u mahadsantihiin sidaad kaalinta muuqata aad ugu geysataa magaalada Beledweyne. Warreyn magacaygu waa Xasan Cilmi Nuur. Waxaa keenay jaamka magaalada wadooyinka oo aad u yar. Laba waday magaaladan leedahay, wadadana waa halbowlaha oo saldhigga ilaa ay hormarto Daraawiishta, midda labaadna waa xagga, midda labaad oo xaggaa way xiran tahay. Jaamka ugu badanna waxaa keenaya bajaajadii iyo wixii oo aad u badan, saxmadii bil Ramadaanna waa wuxuu noo saameeyaa, wallahi zaa'id uu noo saameeyaa, sababtoo ah waxa waaye hal koorsaad qaadaysaa bil Ramadaan waa dadkii way adeeganayaan, hal koorsaa qaada, halkii koorsa 30 daqiiqo ilaa ka badanaa la taagnaanaysaa. Inkastoo magaalada ee haddana ay lacag leedaho bil Ramadaan lagu jiro, 30 daqiiqo ka badanna iyo ka badanaa ku jira halkii xab. Hadda bil Ramadaan waayin, waa bilkan Ramadaan jaamku aad u badan yahay, laakiin maalmaha kale oo bil Ramadaan aysan ahayn wuxuu bilowdaa maalmaha Axadda ah aad u badan yahay, maalmaha Khamiista oo suuq khudaarta laga shaqeeya, baabuurta weyn oo gaadiidleyda ay soo maraan. Wallahi caqabado badan uu nagu hayaa. Waxaa keenay caqabadaha badan uu nagu haya waxaa jaamkii oo zaa'id u badan. Maxaa ka mid ah koorsaa qaadaysaa, koorsada muddo iskala taagnaanaysaa. Maxaa la leeyahay, meeshaan aargadan hadda taagana agteeda jaamka aad u badan yahay, hal baabuur hadduu soo galo oo soo kala furayo meel kaloo la kala maro ma lahan. Wallahi waxaa xal loogu heli karaa in waddadaas xaggaana la furo, meeshaana taraafika iyo loo keeniyo booliis fiican oo kala nidaamiyo, waqtiga ay jaamka leedahana oo taraafika fiican la keeno.
Magacayga Gaafi, kala mid ah gaadiidka bajaajleyda magaalada Beledweyne. Jaamka magaalada Beledweyne waxaa keeno gaadiidka magaalada oo zaa'id u soo fara batay iyo waddooyinka magaalada oo yar. Zaa'id ay saameyn u yeelatay, sababtoo ah annaga waxaa rabnaa magaaladan waxaa usoo doonanay inaan ka shaqaysanaa usoo doonanay, waxaa ku haynana ma lahan. 1 saac iyo 2 saac ah hal koors la taagnaanaya. Maalmaha u daran waa Khamiista iyo maalinta Axadda, labadaas maalin zaa'id baabuur waaweynaa magaalada soo gasho. Labadaas maalin waddooyinkana waa yar yihiin, baakin waddada ka dhex dhiganaan, saasay ku xirmaya waddada. Hal waddaa jirto oo xiran iyo waddo kale oo ayadana boostaajo laga dhigo oo yoobsan marto, waddadaasna inaa baabuurta laga baxsho, taas xaggaana la furo ka codsanaynaa maamulka magaalada.
Jaam fara badanaa jirin magaalada, inkastoo soo soon tahay shaqadeeda waxaa waaye waa laba gelin bifaad, gelinka hore iyo gelinka dambe waaye. Gelinka horena waxaaba lala shaqaysan karin jaam, baabuur waaweyn iyo qashinaa soo galaa. Gelinka dambena xilliga afurada ee koorsada ay jirto dal waxaa jira jaam oo fara badan. Hadda waa tiraa laba koors ama saddex koors ka badan ma qaadi kartid. Wallaahi saameyn aad u daranayo dadka waxaa waaye wax badanaa ku wada xiriiray, nin kiri ku wado iyo nin oo waxyaabo badan ku wado, rafaad badanaa aa jiranayo. Wallaahi saaka hadda waa soo baxay, halkii saaca jaam galay, hal saaci bara ka soo baxay, haddaa dal ka soo baxay, haddana hadda meesha socdo jaam baa ka soo baxay. Dale gaaro saaid u leeyahay Khamiista iyo waxaa ugu daran Sabdiga iyo Axadda oo kale, dhibaato badan wallaahi, qof walba si uu daala dhacaanayo.
Assalaamu calaykum. Weliyaha waa salaamay.
Akhyaarta sharafta loo dhan waa salaamay, madaxda magaalada waa salaamay. Ha ahaatee xoogaa mashquul ahaa iska jira. Mashquulkaas wuxuu yahay waddada, yacni rabadaanka, ma garanaysaa, ee ammaanka xaggeeda, ee abaaraha alla maqaadanata, waxyaabo fara badanaa iska jiro in loo yeeshaa habboon, sida baabuurta lagu baakumaa meelaha yararka cudhiidhiga ah oo waddada geeskeeda ah, sida qofta sooman oo saqiir iyo kabiir loo, ma garanaysaa, aan ka leexan karin waddadii. Waxaa loo baahan yahay bal ummaddaa inay wax aragto oo madaxdu ay aragto arrimaha noocaasa oo magaalada mashquulka iska ah oo riski waxaa la yidhahdaa noocaasaan rabnaa bal inay madaxdu aragto oo annaguna culayska nagu ah. Marka waa salaamaya dhammaan akhyaarta Hiiraan Weyn, waa salaamayaa 100%. Jaamka magaalada waxa keena waa wadda xumo, wadda xumo waaye. Maamulkeedu hadduu waddada hagaajiyo oo guryaha xitaa soo gala waddada laga dumiyo oo waasac uu noqoto, waddada noqoto, wax problem ma lahateen. Laakiin waxa keena waa ka xisho, hebel ka xisho waaye, guri dabaqa u taagtay lama fuji karo, noocaasaa keenta. Waddada in la weyneeyo, caasimadda maadaama ay tahay Beledweyne, in la weyneeyo waddadii, waasac laga dhigo oo jardiina loo sameeyo oo ubax loo sameeyo, saasay ahayd. Marka alxamdulilah, waa idin salaamayaa saaxib.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.